Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda uu Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ama Asad Diyaano uu magacaabo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya.
Asad Cismaan Diyaano ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka soo qaybgalay shirka mucaaradka Puntland. Musharax, soo dhowow. Ka waran haddii waxa aad soo saartaan Deni uu dhegaysan waayo, maxaa tahay tallaabada qaadaysaan?
Deni qof kama badna, waa dhegeysan doonaa, si fiican buunu dhegeysanaya insha Allah. Madaxweynaha Puntland weeye, dadkiisii ummaddiisana waxaan rajeynaya inuu naxo, waana dhegeysan doonaa.
Muxuu ku xushay Xasan Sheekh Maxamuud Asad Diyaano? Puntland maxay uga dhigan tahay? Madaxweyne Deni maxay uga dhigan tahay? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa goorta rasmiga ah ee lagu dhawaaqi doono, cidda markaasi ay ka go'day ee soo xushay in Asad lagu bedelo taliyaha kale ee iminka xilka haya ee Jubbaland ka soo jeeda. Ra-iisul Wasaare Xamse arrintan see u arkaa? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe arrintan see u arkaa? Waxaanu kaloo eegi doonaa dadka Soomaaliya siday uga falcelinayaan in Asad Diyaano oo aad loogu yaqaano inuu Puntland muddo dheer ciidamada PSF ee Puntland uu soo hogaamiyey, markaana taliyahaasi loo xulo.
Deni dadkii ugu horreeyey oo mucaaraday oo igama horreyn baan u malaynayaa. Mucaaradnimadan igama ahayn inaan kursiga iga guulaystay laba xabaan u malaynaya, rag halkan fadhiyaa shaqaynayay marka.
Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in uu diyaariyey warqadda magacaabista ee taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya Asad Cabdulaahi, waa Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, loona magacaabi doono saacadaha soo socda. Xogta aynu helayno waxay sheegaysaa in loo badinahayo in caawa fiidkii kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiirada ee Soomaaliya ay markaasi isugu imaan doonaan Muqdisho, waa caawe, in lagu magacaabi doono Asad iyo xubno kaloo cusub oo markaasi xilo loo magacaabi doono. Asad oo ah siyaasi reer Puntland, isla markaana aada loogu xasuusto inuu isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciidana aysan isku fiicnayn, nin asaga iyo markaasi ciidamadiisa PSF iyo kuwa madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ay Boosaaso isku fara saareen, dagaal faraha la isaga gubteen oo Boosaaso ku dhex maray, nin hogaamiya xisbi siyaasadeed ka mid ah kuwa Puntland ee markaasi tartanka ugu xooga badan la galay madaxweynaha Puntland ee xisbigiisa ee Kaah, waa xisbiga Mideeye ee Asad Diyaano. Ninka noocaas ah ee ciidamada Puntland ku haya ee taliyaha ka amar qaataan ciidamada faraha badan, markii madaxweynaha Puntland doorashadii 2019-kiina kamid ahaa ama ahaaba shaqsigii Danay uu dirqiga uga guulaystay oo codadka yaryar Danay ku sigay inuu xukunka Puntland markaasi wareeggii ugu dambeeyey uu codadka aadka u yar uga qaaday. Shakhsigaas ayaa iminka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga iyo Siciid Cabdulaahi isku fiicnayn wuxuu doonayaa inuu u magacaabo taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya. Haddaba magacaabistan siyaabo kala duwan baa markaasi keentay baa la leeyahay. Sababta ugu weyn waxa weeyaan in Puntland ay magacaabista xilalka sarsare ee saami qaybsiga ee markaasi 4.5-ka aysan ka soo muuqan, oo halka ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliskaba sanadkan ama labadii sano iyo bilihii lasoo dhaafay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayay waxaa ku fadhiyey markaasi Jubbaland, sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu waa Jubbaland, taliyaha ciidanka booliskana waa Jubbaland. Sababaha labadaas la isku siiyey Jubbalandna waxaa lagu sheegay khilaafka Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay qeyb weyn ka tahay in Axmed Madoobe uu isku qaato laba ka mid a xilalkii saami qaybsiga ee 4.5-ka ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland iyo SSC Khaatumo dega. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in iminka ay socoto warqadan aysan ahayn mid Puntland ka timid. Magacaabista Asad Diyaano ma ahan wax madaxweynaha Puntland shuqul ku leeyahay, wax Puntland ay codsatay maaha, laakiin waa go'aan uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu golaha wasiiradana caawa ansixintu magacaabistaasi ku dhawaaqi doonaan in Asad Diyaano uu markaasi loo magacaabo xilkaasi taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya. Sababaha uu madaxweynaha Soomaaliya ku doortay inuu Asad Diyaano taliyaha ciidanka u magacaabo dhowr qodob baa la leeyahay. Lambarka koobaad ama qodobka koobaad waxaa la leeyahay waa Asad Diyaano inuu yahay shakhsi Puntland marka la joogo Xasan wax uga goyn kara, oo ah in uu saameyn dhinaca ciidanka ah iyo saameyn dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca xisbiyada ah iyo saaxiibtinimada ah iyo qabaa'il ahaanba inuu yahay shakhsi Puntland saameyn xoogan ku leh. Doorashooyinkii golayaasha deegaanka xisbigiisu wax badan bay heleen. Si lamida Boosaaso ciidankiisu waa kuwo awood badan oo dagaal Puntland iyo kuwa BSF dhex maray waxaynu ognahay in dagaalkaasi ay dowladdu waxba uga qaadi weyday ciidankaasi, Aakhirkiina dagaalkii ayadoon cidna aysan guulaysan, madaxweynaha Puntland qorshihiisii uusan hirgelin, dagaalkii in markii dambe go'aan la gaaray in halkaasi lagu joojiyo xabadda. Ninka noocaasa waxay dadka khubarada leeyihiin waa shaksi markay noqoto haddii madaxweynaha Soomaaliya uu qorshe siyaasadeed ama faragelin Puntland oo kalea, waa shaksi samayn kara oo saameyntiisa Puntland ay aada u xoog badan tahay. Marka la noqoto siyaasiyiinta kale ee Puntlandna, waa shaksiga ugu awooda badan maadaama uu ciidan xoog badan haysto. Marka qodobkaas isaga waa la sheegaya. Qodobo kalena waa jiraan baa la leeyahay oo ay ka mid tahay in markaasi aslafkiisu uu darajo ciidan leeyahay, shaqo ciidan awood badan markaasi oo khibrada uu leeyahay. Sidoo kale waxaa jirta in dabcan laftirkiisa saama qaybsiga uu qancinayo oo Puntland oo cabasho weyn ka qabta xilalka sarsare sida ra-iisul wasaaraha iyo taliyihii booliska iyo iyada laftirkeeda iyo ku-xigeenka labaad ee guddoomiyaha baarlamaanka, qabaa'iladan Puntland gaar ahaana beesha madaxweynaha oo iyadoo laftirkooda arrintaasi ka maqneed, ayaa laleeyahay arrintan waa in xilkan aada muhiim u yahay si dadkaasi loo qanciyo. Marka tabashooyinkaasaa jiray sanadihii u dambeeyey oo lalahaa madaxweynaha Puntland waxyaabuhu aadka uga carooday ka mid tahay in saamigii aan lagala tashan xilalka la magacaabayo, qaybtoodna xilalkii muhiimka ahaa ay dhinacaas iyo Jubbaland aadeen, xilalkii Puntland ee markaasi siyaasadda ee wax u tari lahaa. Marka si kastaba ha ahaatee, khilaaf ayaa muddo ka taagnaa. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay diidanaayeen in Asad Diyaano oo Puntland ka soo jeeda xilkan loo magacaabo. Sababahay u diidanaayeen waxaa ka mid ahaa in taliyahan iminka uu reer Jubbaland yahay, nin shaqatooriya u arkaan, nin ay ku kalsoon yihiin. Marka mudday hortaagnaayeen, laakiin haatan waxaa la sheegay in madaxweynaha uu jiiray oo isagu uu ku qanciyey labadaa dhinacba in uu xilkaasi uu markaani u magacaabo Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano oo saacadaha soo socda la filayo in lagu dhawaaqo, inkastoo marar kala duwan uu khilaaf hareeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda uu Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ama Asad Diyaano uu magacaabo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya.
Asad Cismaan Diyaano ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka soo qaybgalay shirka mucaaradka Puntland. Musharax, soo dhowow. Ka waran haddii waxa aad soo saartaan Deni uu dhegaysan waayo, maxaa tahay tallaabada aad qaadaysaan?
Deni qof kama badna, waa dhegeysan doonaa, si fiican buunu dhegeysanaya insha Allah. Madaxweynaha Puntland weeye, dadkiisii ummaddiisana waxaan rajeynaya inuu naxo, waana dhegeysan doonaa.
Muxuu ku xushay Xasan Sheekh Maxamuud Asad Diyaano? Puntland maxay uga dhigan tahay? Madaxweyne Deni maxay uga dhigan tahay? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa goorta rasmiga ah ee lagu dhawaaqi doono, cidda markaasi ay ka go'day ee soo xushay in Asad lagu bedelo taliyaha kale ee iminka xilka haya ee Jubbaland ka soo jeeda. Ra-iisul wasaare Xamse arrintan see u arkaa? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe arrintan see u arkaa? Waxaanu kaloo eegi doonaa dadka Soomaaliyeed siday uga falcelinayaan in Asad Diyaano oo aad loogu yaqaano inuu Puntland muddo dheer ciidamada PSF ee Puntland uu soo hogaamiyey, markaana taliyahaasi loo xulo.